Okay, bal nooga warbixi wiilkan sida loo dilay, maxaa sababay in la dilo?
Wiilkaasi horta waxa sababtay aroornimo subaxa oo Jimco ahayd inuu dhaho ani mukhalas baan ahay, lacag baan la baxay, lacagteedii way dhammaystirantay, mukhalas baan ahay inuu dhaho. Intuu istaraysay uu xanuustay uu dhiig baa dabada ka di'i jiray meel walba ayaan waxaa ku dhacay xanuun shuban wax saasa. Adigu wuu xanuustay wiilkaas, lacagtaa lagala yaraagay, wuu iska xanuustay, dhabarkiisu aad buu u dilaa. Sababtaasaana keentay inuu istareeso oo wiilkaasi adig uu dee macnaha maskaxdiisu dhaqaaqdo. Marka waxaa dhacday markii Cabdallah loogu yeedhay, ninka Cabdirashiid la dhaho iyo ninkan Cabdifataax ayaa banaanka fadhiyey. Waxaa la yidhi ninkan mukhalas buu sheeganayaa, way ku qosqosleen, way ku jeesjeeseen. Wiilkaasi oo iska xanuunsan ayaa loo yimiday. Waxaa yimiday nin Faris la dhaho, dharbaaxuu la dhacay, la dhacay, la dhacay. Marka uu la dhacay Faris wuu iskaga tegey. Cabdalla ugu yeedhay, wuxuu yidhi ninkan mukhalas sheegtay aroornimadkii. Cabdallah yidhi adaa mukhalas ahaa. Intuu garaacay, garaacay, garaacay u yimiday ayuu madax gidaarka ugu dhuftay, uu dhiig baxay ninkaasi, si neef la qalay oo kale u dhiig baxay, ma garatay?
Waa garta.
Markii uu dhiig baxay wiilkaasi, dee dhiiggiisii oo dhan isagoo marka horeba aa tamar aan haynin ayuu waxa dhacday inuu wiilkii dee sidii iyo si ka daran noqdo. Habeennimadkii waxaa dhacday in la maydho gurigii oo la dhaho dhiiggii oo dhan laga dhaqo, maadaama Liibiyaankii waxa ragga meesha ka mas-uulkaa laga qarinayo, dee dad ayna jiifaan meeshii qolkii la seexanaya ay tahay. Waa la maydhay qolkii. Markii la maydhay waxaa dhacday in dhalinyartii laga dareeriyo oo banaanka meel oo gudaha ah la geeyo ama qol kale lagu bedelo oo xabashida iyo xaggaasa. Markaa waxaa dhacday in lagu soo celiyo dhalinyartii, isagana isagoo iska xanuunsan ayaa habeennimadkii aad buu u taahayey. Waxaa dhacday aroornimadkii ku xigay ayaa qaba la galay. Markii qabada la galay ayuu ku yidhi Cabdalla dhagaha qabo. Awooduu dhagaha ku qabta muu ahayn, maadaamuu dhiig baxay wiilkaasi, uu aad iyo aad u dhiig baxay oo xanuun saa'id ahayey oo daacuun ku dhacay uuna qofta jidhkiisiina googo-anya iska ahaa. Waxaa dhacday kolba uu kacaa, uu fadhiistaa. Waxay dhahdaan kuwii dhagahayay laftigooda ama dhalinyartii meesha kaabaa ka ahayd, wuxuu ninkaasi wuu isku xaaray. Wuxuu yidhi wallaahi ma xaarin, waa qofkaa sakaraadaya oo nafa ayaa yidhi, haddana maan xaarin, maan xaarin. Adi waa lasii dilay. Markii lasii garaacay Cabdalla qoribuu dabadii buu la dhacay, wuu jugeeyey. Adi ninkaasi habeennimadkii dambe markay gaadhay saqdii dhexe wuu sakaraadayey. Markaa dibadda waxaa taagnaa ama albaabka fadhiyey ninkan Cabdifataax iyo nin Cabdirashiid la dhaho oo hadda iminka Laascaanood jooga. Ninkaa laftigiisa in lasoo qabto oo sharciga la mariyo waa loo baahan yahay. Ninkaasina isagaa habeennimadkiis markuu yidhaahdo qofka oo sakaraadaya oo lugaha kasoo baxday oo sakaraadaya ayuu tuumbe la dhacayay, sidaasayna naftu kaga baxday. Aroornimadkii markii aan soo kaakacnay ninkii oo qallafay oo gebigiisuba jidhkiisii intuu waxaan kuuri kala qallifay ayaanu soo kaakacnay. Subaxnimadkii baa layidhi ninkan waa meyd. Markii halkii dee dadku ka kaakacayeen baa la taabtay, wuu kici waayey, ilen waa qof meyda, ma garatay?
Okay, waxaan ku weydiinayaa walaalka Cabdifataax, ninkaas wax ma ka dila dhintay Cabdinaasir?
Aduu ninka wax habeennimadkii marka uu wax yar uu ku dhufdhufta mooyaane, horta ninka wax weyn isagu usii geystay hal ma jiraan. Se wuxuu wax u geystay nin Cabaas la dhaho ayuu isagu gacantiisa uu xoog ugu dilay, oo ninkaasi isagaa gacantiisa uu ku baxaan odhan karaa, isagiyo nin Faris la dhaho iyo Cabdalla. Nin kale oo waxaa jira, Allah yarxama raaximiin, Cabdirashiid la dhaho. Isna wiilkaasi wuxuu ahaa nin isaga isla soo safreen, safar bay isla soo galeen. Wuu ku diray, wuxuu yidhi markuu kaabaha ka ahaa ayuu ku yidhi maalintuu qaba geliyey ayuu ku yidhi ni waa inoo Tarabulus. Markuu ku yidhi waa inoo Tarabulus ayuu wuxuu u sheegay Cabdalla Soomaali. Cabdalla Soomaali baa banaanka ula baxay. Wiilkaasi waa la jir dilay, si xun baana loo dilay oo ciqaaba. Aduu ninka aakhirkii markuu Cabdifatax ka soo baxay, anna ka soo baxay, caasimadda soo galay, kabacdeen buu dhintay, ma garata?
Okay, wiilkan hadda sawirkiisa noo saaran yahay, su-aashaasa rabaa inaan clear ka dhigo. Wiilkan hadda sawirkiisa noo saaran yahay, Cabdifataax ma uleeyey mise ma uleyn?
Wuu uleeyey.
Habeenkii markuu dhimanaya ma uleeyey intay doontaa noqotay?
Isaga iyo nin Cabdirashiid la dhaho ayaa isla uleynayay.
Cabdirashiidka igu kaadiniyow.
Haye.
Cabdifataax baan ku yidhi, Cabdifataax.
Ha, uu
Ul inta qaatay wiilkaas Cabdinaasira korkiisa ma la dhacay BBRT habeenkii markuu sakaraadayey?
Ha.
Okay, waa mahadsantahay, ii joog.
Haye.
Walaalka mudiga Cabdifitaax, soo dhow.
Waa dhow habeen.
Waad maqlaysaa soo maahan inta qof hadda markhaati furtay?
Waan maqlayaa walaal.
Yow, laba arrin baan rabaa inaan ii kala saartid. Labada arrin oo rabay inaa ii kala saartid waxaa weeye, ii kaadi, labada arrin oo rabay inaa ii kala saartid waxaa weeye, wiilkan ushaydii uma dhiman haddaad leedahay, adaa noo sheegaya. Haddaad leedahay waan dilay laakiin ma caddayn kara inuu ushaydii u dhintay iyo jugtii Cabdalla iyo dadka kale iyo Cabdirashiid ay u geysteen inuu u dhintayna waa arrin kole. Hadda way caddahay inaad gacan u qaaday. Ilaahumaad kab la dhacday, ilaahumaa caagad ku dhufatay, ilaahuma BBR ku dhufatay, wiilkan gacan inaad u qaaday miyaad dood ka qabtaa?
Annagu ninka aan uma dilin walaal macaan. Haddaan kuleeyahay oo berri waan kuleeyahay niyo.
Dilka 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 Maaha, ma garaacda? Dhimashadiisa xagga noo dhig, ma garaacda?
Ma garaacin, ma garaacin aniga. Ma garaacin. Ninkan qori baa lagu garaacay, aniga ma garaacin niyo. Xaaraan bay iga tahay inaan garaacin. 10 goor Kumaan dhufan aniga.
Darbaxa kumaad dhufan?
Awoodaan ugu dhufto maan lahayn. 10 goor bay kala hadlayaan dadkan. 10 goor. Weligoodba waxay doonaan walaal ha ku dhaartaan ama ha yidhaahdaan. Iminka ninkaasi baalka 10 goor buu kala hadlay. Ninkii hore waad maqlaysa. Niyow Ilaahay bay arkaya. Aniga dhigiisana Ilaahay baan ka magan galay.
Usaamaha soo qabto.
Qaalida su'aal ma weydiiyaa?
Ha, ku soo, of course, weydii.
Cabdifataax, soo dhawow. Horta raggan meesha kula joogo dhammaan waa ragaad isku meel soo marteen, aad isla joogteen. Meesha adiga shaqo noocee ka haysa?
Shaqo kama hayn ba aniga. Tan shaqo uga haya. Aniga taagan.
Hay.
Qaati kara waay aan soo saaray.
Okay.
Ma hadli karaa, Cabdifataax? Wax yar ma hadli karaa?
Naimrow, u kaadi.
Neymar, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Naimrow, saaxiib, noo kaadi. Naimrow, adiga ixtiraam muujidi, saaxiib.
U kaadiya, idinka dhan muud gala. Cabdifataax, umay maqashaa?
Maqlaya, ku socda.
Okay, inta xeradaas joogta marna.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u naxariisto cid walba horta magafo meeshaas uu ku waxyeeleeyey mise ku geeriyootay. Waalidkii ay ka baxeen dhallinyaradaas meesha arta lagu laayey ee weliba sidaas arxandarrada meesha loogu laayay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha siiyo. Aniga muuqaalkan markaan daawaday xaqiiqatan caloosha ay xanuuntay, waayo waxaan yani u adkeysan waayaa waxay tahay qaabka dhallinyaradeenna Soomaaliyeed laiskugu adeegsanayo, weliba iyaga dhexdooda laiskugu jibinayo. Bilaahi calaykum, wax laga xumaado oo weliba laga calool xumoodo miyaysan ahayn in maanta dhallinyaradeenii qaarna loo adeegsanayo laleeyahay soo kaxeeya oo dhallinyarada noogu keena Libiya, oo waxaa weeye soo qalqaaliya dhallinyarada, qalqaalo kusoo wada, kadibna keena Libiya, keena Libiya. Markaa keentaanna kadibna kuwo kaloo Soomaaliyeed inay sii joogaan oy leeyihiin annagaa waxaa weye lacagta kasoo saarayno ka dhalinayne, adinka keliya yani waxaa weye naga warsuga, oo waxaa weye meesha ayada waxaa weye keliya un waxaad yani halkaasi noogu samaysaan in lacagaha markaan idinkaga soo qaadna reeraha kadib inaad yani waxaa weye lacagaha inteen un naga siisaan. Kuwo kalena inay baddii yani dadka markii lacagaha halkaa looga soo qaata baddii ay sii joogaan, ee weliba markaa ayada baddii intay sii dhex yani waxa weye istaagaan ee doon la aariyeey oo matoor dhinac laga saaray in yani waxa weye la saarayo dhalinyaradii oo laleeyahay yani waxa weye doontan raaca idinkun 50 qof ah. Hadaayi waxaan arkayay muuqaalkan iyo muuqaalkan oo weliba aad buu u dheeraayay. Waxaan arkayay in sheekadan hadda laga sheekeynayo in yani waxa weeye la sheegay waxa weye dhalinyaro gaarayso 50 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaksi kale uusan ku jirin in intii doon la saaray ee saddex qof oo keliya kasoo badbaaday, weliba saddexda qof ay sakaraad iyo nolol geeri u dhexeeyaan, baddii lagu dhex qubay. Soomaali baa ku qubtay, Soomaali baa soo tahriibisay, Soomaali baa magafihii u gacangelisay, Soomaali baa waxaa weeye dilaysa haddana. Ilahi subxana wa tacala hanoo gargaaro. Dhalinyaro, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weeye inaad mar walba weydiisataan wax khayr qabo, soo idinkagama wanaagsan intaad tahriibi laheedeen. Ilahi subxana wa tacala hanoo gargaaro. Muuqaalka meel hanoo gaarsiiyo.